Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka waxaan soo qadan doonaa Arsenal oo lagu dhahay Martin Odegaard heesta ha idiin soo caafimaad oo keliya cudur mu ciyaarayo. Waxaa barnaamij soo qaadan doona Arsenal. Mika Ertz wuxuu taagan yahay Arsenal waxay u baahan tahay weerarka marka la gaaro daqiiqada 8aad. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa macalinka cusub Manchester wuxuuba jecel yahay qaab ciyaareedka Mason Mount. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa adigu ma u baahnid social media macallin waxaa haysata jaa'isada Ballon d'Or. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa Frank Lampard, Garnacho, Neymar, listiga dhaawacyada Madrid. Saaxiib, YouTube-ka subscribe noo saara oo like share noo taabta. Horta isbuucan waa tii daawanay kulinkii wixii kooxaha Man iyo Leicester, laakiin waxaa ammaan la siiyey, la qadariyey, la weyneeyey Garnacho. Waxay waxa uu samey leeyahay wax ay muujiyaan xidigaha ixtiraamka badan, qadarin badan leeyahay markii la leeyahay gudaha garoonka. Maxaa waxaa jirtay in xidiga lagu dhaawac lagu galay oo micnaha foul lagu galay, la dhaawacay dhinaca waxaa leeyahay korona leeyahay. Kadib waxaa u qayliyey wiil oo ku dhahay Alessandro Garnacho istaag oo gool dhalay, mid noo badi noqo. Still waxaa leeyahay xidiga muus iloobin, garoonka lagu laabtay, waa la ciyaaray, gool dhashay. Kadib ciyaarta dhammaatay, irkaa loo imaaday, soo la siiyey. Waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay wuxuu muujiyaan leeyahay ixtiraam, isagoo waxaa leeyahay haatan ah leeyahay da'yara leeyahay Argentina dhashay. Marka waxaa leeyahay Garnacho waxaa leeyahay haatan isma laha leeyahay da'diisu ixtiraamka muujinayo. Maxaa yeelay waxaa leeyahay muuse ilobina leeyahay in xitaa isagoo ciyaarayo oo xitaa uu ku hayo maalmahan taariikhda Manchester kalsoonida bay igala laabteen sida hore miiyahan. Still waxaa leeyahay xitaa wuxuu ahaa mid aana iloobin hadalkii uu ku hadaaqay wiilkiriiska ah. Kadib waxaa leeyahay markii dhabta wuxuu maaday xidigaa leeyahay yarkaas. Kadib wuxuu si fulaanta wuxuu ku dhahay waa maasan tahay maadaama aad dhahday guula kuu rajeynaya, gool dhali ana arashay. Dhinaca kaleeto Frank Lampard shaqadoon waay. Horta xidigihii hore Ingiriiska waa la sheegay just marka wuxuu dhahay England waxaa soo marayo laacib khatara, qadhaxa ah, daafac ah, weer, laakiin macallin ma jiro. Still waxaa leeyahay haatan Lampard waa shaqadoon. Waxaa leeyahay wuxuu wacay milkiilaha kooxda lagu magacaabo Coventry oo wuxuu ku dhahay waxaa raba inaan noqdo macalinka cusub ee kooxdaada, kadib markii la buriyey Martin Robins. Wuxuu leeyahay waxaa rabaa in aan noqdo macalinka kooxdaada. Hana iloobin derbiga lasoo leeliyey, waa lagu fashilmay. Chelsea la imaaday, waa lagu fashilmay. Chelsea lagu celiyey, waa lagu fashilmay. Steve waxaa leeyahay marka xidigyo hore waxaa leeyahay Ingiriiska leeyahay ma ka daalaan inay kooxa qabtaan, mana ka in la buriyo. Laakiin ninka ugu waxyaaba waqti badan Gary Neville waay. Gary Neville hadda ka hor intuu mar dhahay macallin noqonaya, uu isqalday, uu Faransi aaday, baarkaa qabatay sabca alay gacashi. Kadib wuxuu dhahay macallin dambe ma noqonayo. Laakiin ninkan Lampard oo kaleeto, Steven Gerrard oo kaleeto way wareegayaan. Hadda sifita Sacuudi hadda joogaa waa la buri waxtaa. Steve waxaa leeyahay haatan Lampard waxaa leeyahay wuxuu leeyahay nin shaqadoona waxay leeyahay haatan kooxda lagu magacaabo Coventry. Dhinaca kaleeto macalinka Manchester ee cusub waxaa leeyahaba wuxuuba jecel yahay qaab ciyaareedka u ciyaaro Mason Mount. Forma la helaya, waa la ciyaarayaa. Maxay lahaata waxaa leeyahay waxaa la ogaaday inuu ka helo Arnold xidiga u cayaaro sida Mason Mount. Horta Mason Mount khatar waay, laacib waay, dhaawacaa dilay, maan formka ma helin, basixiiraa joogay, madax ukunaa joogay oo aana xidiga form fiican siinin aana aamin. Laakiin waxaa leeyahay Mount wuxuu ahaa Chelsea markuu jiro laacib uu ahaa, banaanka joogo, la yaqaano, cayaarayo. Haatan marka waxaa leeyahay macalinka cusub Manchester leeyahay waxa uu yahay leeyahay xidigaha uu jecel yahay qaab ciyaareedka waxaa ka mid ah Mason Mount. Haatan jaa waa ogaanay macalinkan shaxdiisa, waan ogaanay xidiga uu jecel yahay ugu horeeyo Mason Mount waay. Bruno Fernandes waaye iyo Rashford waaye iyo Garnacho ma jirto. Waxaa la dhahaa haatan wuxuu jecel yahay qaab ciyaareedka leeyahay xidiga Mason Mount, waana xidiga haatan jooga Manchester. Isiimka waxaa leeyahay form xidiga ma heli doonaa mise intuu dhaawacmo aa la doonaa? Dhinac kaleeto kabtanka Isbaanishka ee lagu magacaabo Morata wuxuu leeyahay adigu ma u baahnid social mediaha, waxaad haysataa Ballon d'Or. Waxaa ka sheegay Rodri, wuxuu leeyahay Morata wuxuu igu dhahay adigu ma u baahnid in aad isticmaasho social mediaha, maxaa yeele waxaa haysataa jaa'isada Ballon d'Or. Istina wuxuu leeyahay Morata wuxuu isheegu leeyahay adigu waxaa tahay doqon haddii aad haysato warbaahinta inaad buunbuunto inta ka dhacdid. Wuxuu leeyahay ma u baahnu leeyahay.
Still wuxuu leeyahay waxaa haysataa Ballon d'Or oo ah wax aad meel dhigatay. Rodri waxaa waaye xidigaha aan isticmaasho mile waaye. Hana iloobin, waxaa ka mid ah Sergio Busquets oo hadda kordhaa xitaa aniga maba lihiba, walaa Snap aan lahayn, TikTok aan lahayn, Instagram aan lahayn, Twitter aan lahayn, xitaa ma lihi, hataa WhatsApp ma lihi. Hadda wuxuu leeyahay marka wuxuu ugu dhow leeyahay haddii aad booqato ama aad nin raadiso, wuxuu leeyahay waxa tahay nin doqon ah, maxay loo ka weyn tahay, maxay loo haysataa Ballon d'Or. Dhinaca kaleeto listiga dhaawaca Madrid ha iloobin Don Carlo kajida isbuucan sanadka ka jirta. Waxaa leeyahay Militao, Rudiger, David Alaba, Thibaut Courtois, Dani Carvajal, Luis Vargas iyo waxaa leeyahay Tchouameni. Still waxaa leeyahay waa xidigo muhiim ah Madrid, laakiin waxay wada noqdeen wada dhaawac. Ha iloobin sida koreeto Don Carlo asagoo saana ayuu ku qaaday La Ligaha, asagoo saana ku qaaday Champions League. Maxaa yeelay Real waxay ahayd koox dhaawacyo galeen markii laga baxay January, Febraayo, Maarso dhaawac ahayn. Dhinaca kaleeto Martin Odegaard ayaa la dhahay waxaa ka tahay fasax Norway oo waxaa joogtaa Gunners. Fiiri, asaas ku raacaysa xidigan isbuucan uu cayaaray, fiduu ahaa, taamuu ahaa, xulku aadayay. Haata waxaa leeyahay qolyaha caafimaadka ee xog Norway waxaa leeyahay ee Norway waxaa leeyahay waxay iska marsiiyeen Martin Odegaard. Waxay ogaadeen in xidigu uu weli dareemayo, macnaha is dareemaynin naruuro aad weyn. Kadib waxay ku dhaheen iska joog Arsenal oo noqo mid u noqdo fiyoobi ama xay u noqdo naadiga Arsenal. Maxaa yeele wuxuu leeyahay waxay dhaheen adigu matid haatan mid heesto 100%. Meesha marka waxaa ka cad in Arsenal ay xidig ku ciyaarsiisay isagoo fit taam aan ahayn kulankii Chelsea. Maxay la haatan in yidhaahdo xidigu isagoo cayaaray 90 daqiiqo in yidhaahdo taa matid, waxaa leeyahay in Arsenal xidigu waxaa ku ciyaarsiisaa leeyahay isagoo taan buuxda ahayn. Laakiin waxaa leeyahay haatan waa naruuro Arsenal u imaaday, xidigu uu nasanayaa, Rice ha nasanooyo, Bukayo ha nasanooyo, inkastoo dhaawac ay yihiin. Laakiin hadda waxaa leeyahay xidiga waxaa loo sheegay in soo ciyaari karna leeyahay kulamada Kazakhstan Slovakia. Xitaa waxaa sheegay macalinka Norway, wuxuu dhahay xidigu wuxuu u baahay nasiin u dhahay maadaama dhaawac ka imaad u dhahay uuna kulan cayaaray. Wuxuu dhahay ma dareemayo dhahay xaalad taama haasho waqti xaadirkan. Wuxuu dhahay marka waxaan rabnaa inaynu helno kii aan naqaanay uu ahaa jakatoorkeeni. Waxaan rabnaa haatan inaan dhahno iska joog Arsenal, soo kabso, waxaan ciyaari doonaa kulamo zaa'ida, waxaan ugu imaan doono kulamo kuwan ka adag. Laakiin haatan waxay noqotaa mid joogo Arsenal. Haddii laakiin uu aadi lahaa jag la siin lahaa dhaawac kaleeto, hataa waxaa la ka dhaawac waaye. Marka waxaa la haatan maanta waxaa la dhahay Arsenal taada joog, usoo caafimaad, usoo kabso, fasaxyada kadib soo laabo adigoo fida. Ugu dambeyn Mika Emergencies wuxuu qabaa in Kai Havertz uu si sakaan ahayn kii la yaqaanay kii lasoo dhaafay 2 season korsi. Wuxuu leeyahay ma u malinayo in ay wax iska bedel leeyahay Kai Havertz. Wuxuu leeyahay wuu ciyaarayaa, wuu dhaqaaqayaa, wuu dhiibayaa, isku xir koox waaye, hal abuuro waaye. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa moodaa in uusan ahayn kii lasoo dhaafay laba xilcaad. Still wuxuu leeyahay marka Arsenal wuxuu leeyahay waxay u baahan tahay inay hesho weeraryahan marka la gaaro daqiiqada 80aad. Micnaheedu marka waxay tahay Kai Havertz kuma filno Arsenal oo waxay u baahan tahay inay hesho weeraryahan back up ah. Wuxuu leeyahay xidig wuxuu ahaa mid muujinaya karti zaa'ida sidii kasoo dhaaf uu leeyahay kii ka horreeyay. Wuxuu ahaa xidigii ugu horreeyay Arsenal wuxuu leeyahay u cayaaro afka hore, goolal caawinayay, dhalinayay. Laakiin wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay inay helaan marka la gaaro daqiiqadiis wuxuu leeyahay leeyahay bedelkiisa baad wuxuu leeyahay Kai Havertz. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxaynu aragnay last match uu leeyahay kulada Chelsea uu leeyahay Arsenal. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxay ahaayeen dhammaad kuwa abuurayay fursado dahabiya, laakiin waxay Arsenal uu leeyahay weeraryahan jaangooye ah oo dhaliyo ah. Horta Kaya waxaa isku raacay dhaawacii Bukayo, dhaawacii Odegaard iyo asagii soo qalil ah. Xitaa waa tii la kulmi xataa lahaa, xataa kulmi Newcastle lahaa, xataa Kaya intuu ciyaarooya, laakiin markii wuxuu ahaa xidig muuqdo. Hadda wuxuu qabaa marka Mika wuxuu qabaa haddii micnaha wuxuu leeyahay Kaya aan lagu lamaanin xidig, wuxuu leeyahay Arsenal wuxuu leeyahay waxay u baahan tahay ama wuxuu leeyahay koox hoos u dhaca, waa inuu xisaabku leeyahay weeraryahan kaleeto marka la gaaro daqiiqada 80aad oo samata bixiyo naadiga Arsenal.